Kusoo dhowaada, Ilaahay haydan barakeeyo, barnaamijkiinnii oo ah dumarka iyo diinta. Su-aashii saddexaad ayaynu maraynaa oo caawadata ku saabsan labada tahaaro iyo waxyaalaha loo qubaysto, yacni shayga loo qubaysan karo qubayska waajibka ah iyo shayga loo weysaysanaya. Shay haddaad samaysay waxaa jira loo weysaysto. Maxaa loo weysaysanayaa? Maxaase loo qubaysanayaa? Su-aashu sidaasay ku saabsan taha, ayadoo weliba caalimkan caleyh raxmatullaahi oo bad yaa caaw wax badan arkay, maskaxdiina waasiciya, isagoo noo soo raraya salafu saalix, culimmadii wanaagsanaa iyo siday masaa-ishan oga hadleen. Caawa wax badan aad ogaan doontaan. Waa fatwada ugu dheer ee risaalada tan ku jirta ee Ibnu Taymiya ule caleyh raxmatullah, oo maaragtay risaalada yariiska ah 40-ka jawaabood ah ee dumarka ku saabsan ee masaa-isha diinta dhinacyo badan ka taabanaysa. Fatwada ugu dheere ku jirta wey, ilaa waxay gaaraysaa 8 bage meelahaas ayay gaaraysaa. Caawa qaybteeda hore fatwadaas inaan ogaan doonaa, dhammaantoon waa wada akhrisan doonaa. Waa wax noo joogtaa habeenka jumca soo gelayo oo keliya. Habeenada kalena hawlihii kale iyo barnaamijta kale bulshada iyo howlahaas ayaynu iska dhex dabaalan doonaa insha Allahu tacaala. Caawada tan aynu wada dhegaysano insha Allahu tacaala. Waxaynu soo marnay, walaalayaal, ee ugu horreeyay labadii darsi. Darsigii koowaad annagoo dee guud ahaan ku jirna baabu tahaara ama kitaabu tahaara, waxaynu soo marnay haweeneyda ma la gudaya mase lama gudayo. Waxaynu soo marnay haweeneydu weysada ma jabisaa mase ma jabiso. Labadaas soo marnay. Caawada tanna maxaa qubayska iyo weysada yacni loo sameeyaa? Ahay, intiina soo gashan insha Allahu tacaala sheergareeya walaalayaal, sii sheergareeya, sii gudbiya intiinaan ku jirta. Baaraka Allahu fi Ilahay adduun iyo aakhira ha idin barakeeyo. Ahay, jannatulfirdows Allah ha idin siiyo aakhiro, adduunkaana farxad iyo cibaado suuban ku noolaaday, cimri barakaysan iyo irsaaqad barakaysan. Marka sii sheergareeya ama sii gudbiya ama la sii wadaaga walaalaha kale ee iska moogaana masaakiinta ah ee wax u faa'iideeya ee meelaha qolalka cidlada iska agtaagtaagan insha Allahu tacala wax ka siiya. Walaalka khayrka waa loo quuraaya. Wuxuu yidhi caleyh raxmatullah: wa su'ila, waxaa la weydiiyey, camaa tajibu lahu tahaarataan alguslu waalwuduu'u. Su'ila, waxaa la weydiiyey shaykhulislaam ayaa waxaa la weydiiyey raxmatullaahi caleyh camaa tajibu lahu tahaarataan, labada tahaaro waxyaalaha ay ka waajibaan ayaa la weydiiyey. Labada tahaaro waa kuwee? Alguslu, qubayska, iyo walwudu'u, weesada. Weesada iyo qubayska waxyaalahay ka waajib noqdaan ama u waajib noqda ama ka waajib noqda, arrimaha ay u waajib noqdaan ama ka waajib noqda. Yacni qubayska iyo weysada maxaa u baahan? Haddaan shaygan samaynaya, waxaa jira shay laga rabo haddaan muslima inaan u weysaysto ama aan u qubaysto. Ashyaadaas waa maxay marka? Iyo madaahibta culummada halkaana dhex geli. Ibnu Taymiya caleyh raxmatullah isagoo baxara fa ajaaba, wuxuu ku jawaabay jawaabtan dheer ee soo socota ee cilmiga iyo caqliga ku dhisan ee aan ka baxsanayn ugu yaraan caqliga saxiixa ah, iska baddaa kitaab iyo sunne. Fa ajaaba, wuxuu ku jawaabay, daalika buu yidhi, weese iyo qubays waajibun, waxay u waajib noqotaa lisalaati, salaada, bilkitaabi waasunnati waalijmaaci, farduhaa wa nafluhaa. Wuxuu yidhi weesada, yacni qubays iyo weeso, salaad horta way u waajib noqdaan, oo haddii janaaba kugu dhacdo xaaraam weeye inaad tukatid ilaa aad qubaysatid, oo haddii weese jab kugu dhaco waa xaaraam inaad tukatid adoon weysaysan. Saas way horta. Taasna waxaa tusay kitaabka Qur-aanka, sunnada Nebi Maxamed iyo muslimiintu siday isku raaceen ayaa tusay. Salaadaha lakala reebi mayo, waajibkeeda iyo sunnadeeda waa isku mid. Hadday waajib tahay hadday sunno tahay, weysay u baahantahay salaadaha. Halkaa mid ku qoro. Laakiin buu yidhi, wakhtulifa, waxaa laisku khilaafay, culummadu isku maandhaafeen, fi tawaafi, tawaafka iyo wa massi lmusxafi, musxafka taabashadiisa, Qur-aanka, musxafka Qur-aanka taabashadiisa iyo tawaafka Kacbada ayaa laysku khilaafay. Weese ma u baahan yahay? Qubays ma u baahan yahay? Mase uma baahna? Waa fahamtay soo ma aragti? Ha, su-aalayn badan dadka ka guuxaya wey, la soco. Marka risaalada saa u dulmaray ayaan bulshada inay faa'iida u tahay ogaaday insha Allahu tacala, gaar ahaan dumarka ka faa'iidaysta oo sii shargareeya oo usii gudbiya walaalaha kale, ajarka shaqaysta la wadaaga. Anigaasoo idiin soo gudbayaya iyo shaykhii nooga tagay dhaxalkaas raxmatullahi caleyh raxmatan waasica.
Wuxuu yidhi wakhtulifa, culummadu waxay isku khilaafeen fi tawaafi, tawaafka isku khilaafeen. Hay, tawaafka ma loo weysaysanaya? Kacbada haddaan tawaafayo weyse, haddaana weyse qabin ma tawaafi karaa? Su-aal wey macnaha. Kacbada Ilaahay, Baytullahi alxaraam, ma tawaafi karaa anoo aan weyse qabin, mase weesaa waajiba? Kitaabka Qur-aanka ma taaban karaa anoo weyse qabin? Culummadu waa isku khilaafeen buu ku yidhi. Okay, hadhowba waxaanoo dhan gadaal nooga sharaxi doonaa, raxmatullahi caleyh. Marka caawa tacliiq iyo dabagal iyo ma lahan, badii o dhan asagaa noo soo raray. Intaasaa nagu filan caawo qaybteeda hore aan yani insha Allahu tacala. Wuxuu yidhi wakhtulifa aydan, culimmadu waxay isku khilaafeen, mar labaadaan ku noqone, fii sujuudi tilaawati, sujuudu tilaawaha weyse salaad ma tahayo, ma loo weysaysanaya? Yacni sujuudu tilaawa meela waxaa jira Qur-aanka ilaa 14 ah oo haddaad akhrisid sujuuddii akhrinta Qur-aanka ka imaanayso aad sujuudaysid. Haddaada weyse qabin ka war, Qur-aanka kaba soo qaadba, kor baad ka akhrinaysa, Ilaah ku xifdisiiyey, acuudu billahi samiicin caliim min ashaytan, waa daldal, waa daldasho, waa daldasho, fasjud waqtarib ayaa soo gaarta. Tusaale wey, fasjud waqtarib. Ma sujuudaysaa adoon weyse qabin, mase intaa weysaysatid ayaa sujuudu tilaawihi la imaanaysaa? Oo sujuudu tilaawuhu weyse ma u baahan tahay? Saas wey, culummadu isku khilaafeen buu yidhi. Wa salaati aljinaasati, salaada janaasadana culummadu isku khilaafeen, weyse ma u baahan tahay? Oo salaad janaasa ma ku tukan kartaa adoo bilaa weysaa, mase weysay u baahan tahay? Halkaas salaaddii caadiga ahayd ee sujuudda iyo rukuucda iyo akhrinta lahayd, sunnadeeda iyo waajibkeeda waan soo marnay, xaggaas u dhaaf. Waxaan kaloo ka hadlay arrinta. Marka wuxuu yidhi hal tadkhulu, ma soo gelaysaa fii musama salaati, magaca salaada, magaca salaada kuwaan ma soo gelayaan, allatii taasoo salaadaasoo tajibu laha ay waajib noqonayso altahaaratu, in loo tahaaro qaato, loo weysaysto. Wa ama alictikaafu, ictikaafku, famaa calimtu, ma ogi buu yidhi, axadan qof, qofna ma ogi, qof culimada ka midana ma ogi, qaala inuu yidhi innahu tawaafka yajibu lahu lwuduu'u, weesaa waajib u ah. Wuxuu yidhi Shaykh alislaam caleyh raxmatullah, waa isagoo caalim ah ayaa wuxuu leeyahay ma ogi. Adugu shayga hadduusan ku soo gaarin macnaheedu inuusu jirin ma ahan. Haddaad adugu aqoon macnaheedu ma jira ma ahan. Ee waxaad leedahay anugu ma aqaan, intaan maqlo aan ogahay. Ibnu Taymiya wuxuu leeyahay dawaafka in loo weysaysto culimmada muslimiinta qofna kama ogi qofkaasoo yidhi waa waajib dawaafka in loo weysaysto, ma garanayo yidhi. Macnaha waa iska dawaafi karta adoo bilaa weysaa wey. Wa kadalika waxaa la mida sidaas buu yidhi addikru, xuska Ilaahay, subxaana Allahi, laa xawla walaa quwata illa billah, adkaarta iyo ducooyinka ma loo weyse qaadanayaa haddaad ducaysanaysid ama haddii aan la kuuraya? Laga hadli mayo sida fiican ama fadliga badan laga hadli mayo, waxaa laga hadlaya sida waajibka. Ma waajibbaa oo haddaan ka tago waa ku dambaabayaa? Macnaheeda saasaa loo jeedaa, waajib baa loo jeedaa markasta saas ula soco. Marka ducada iyo adkaarta iyo tawaafka inaad u weyse qaato ma waajibbaa? Wuxuu yidhi fa ina nabiya calayhi salaatu wasalaam, nebiga amara wuxuu amray alxaa'ida, haweenayda caadada qabtaa, bidaalika arrintaas. Wa ama alqiraa'atu, Qur-aankaoo la akhriyo adoon weyse qabin, fa fiihaa waxaa ku dhex sugan arrintaasi khilaafun, khilaaf, khilaafkaasoo weliba shaadun oo yacni yar waaye. Macnaha khilaaf yar baa ku jira oo shaad macnaha waxaa ujeedaa loo jeedaa kuwaa gooni la gooni noqday. Dadku muslimka iyo culimmaduna meel bay u badan yihiin, xaggee u badan yihiin wey. Marka fa madhabu alarbacati, afarta madhab hee iyo asxaabtoodaba in badan, intooda badan, tajibu, waxay dhaheen tajibu tahaarataan, labada tahaaro waajib weeye, yacni qubayska iyo weysada waa waajib. Lihaada kullihi, arrintaas dhammaan qubays iyo weyse oo waajibiya, ilaa tawaaf, tawaafka mooyaane waa laga soo reebay. Maca alxadath alasqar, weyse jab dawaaf waa la samayn karaa, saasuu leeyahay madhabka. Afarta madhab sidaasay qabaan. Faqad qiila, waxaa kaloo la yidhi, qiila war lasoo raray waaye, qiila fiihi nisaacun, muran baa ku jira. Yani muran xaggee ku jira? Yacni tawaafka ama haddii alla ku ron yahay, ma loo weyse qaadanaya tawaafka mase adoo weyse la'aana ma tawaafi kartaa? Khilaaf baa la weriyo. Faqad qiila, macnaa anigu ma ogi buu leeyahy, lakin qiila waa la sheegay buu leeyahy, leanna marka hore uu ku yidhi qofna ma ogi oo salafka ka mid ah oo yidhi weesaa waajib u ah yani tawaafka, saasuu ujeedaa. Walarbacatu, madaahibta arbacada, afarta madhaba aydan laa yujawizuuna, ma banaynayaan oo ma banaanaa afarta madhab dhexdooda liljunubi, nin janaabo qaba ama qof janaabo qaba oo qasli qaba hee qiraa'at alqur'aani, qur'aan inuu akhriyo qof janaabo qaba, afarta madhab waxay dhaheen waa xaaraam. Waxaa kaloo ay dhaheen waa xaaraam Wala lubtha fi lmasjid, masaajid in laska dhex fadhiisto adoo janaabo qaba inaad masaajid dhex yuurursatid, inaad dhex martid loo diidi mayo, laga hadli mayo inaad dhex martid. Haweeney caadada qabto waa dhex mari kartaa masaajidka, haddii jid meesha noqoto waa dhex mari kartaa, haddii yani u cabsanayan waxyaala inay ku nijaasayso. Ninka janaabada qaba kadalika u dhex mari, laakiin dhex fariisi inuu fariiso ku nagaado, madaahibtu waxay dhaheen afartaa maya. Wuu noo faahfaahin doonaa insha Allahu tacala. Fi lmasjidi, masaajidka dhexdiisa, idaa lam yakun hadduusa ahayn calaa wuduu'in, weeso dushiis qofka hadduusa ku dursanayn. Wa tanaasacuu, waxay ku murmeen culimmadu fii qiraa'ati alxaa'id, haweeney caadada qabta akhrinta qur-aanka ay akhrinayso, wa fii qiraa'ati shayin yasiirin, iyo wax yaroo qur-aanka ka mid ah ama wax yaro la mid ah ay akhriso. Wa fii hada nisaacun buu leeyahy, arrintaasna muran baa ku sugan, culummadu isku maandhaafeen. Yani waxaa markaas xadiis laisku wada raacsan ma jiro labada dhinac. Nisaacun bu fi madhabi imaami Axmed, Imaam Axmed madhabkiisa iyo wagayrihi, xataa Imaam Axmed madhabkiisa laftigiisa isku khilaafsan macnaha iyo keyrkoodba, kama qad dukira fi gayri hada almawdic, sidan meel halkaan ahayn aan ku sheegay, macnaha kutubtayda kale saan ku sheegay buu leeyahy Ibnu Taymiya. Wa madhabu ahli daahir, ahlu daahir waxaa la yihahdaa nimanka aayadda iyo nusuusta korkooda, yani qiyaaska nimankaan ogolayn way, waxa la qiyaasto oo shayga ha looga qiyaas qaato raggaan ogolayn ayaa ahlu daahir la yihahdaa. Daahirkeeda ku socodsiiy buu kuleeyahay aayaddan muuqaalkeedaas ta'wiil ma laha, macnaa saas uu jiraa. Ahlu daahir Daawuud iyo asxaabtiisa weeye, Ibnu Xazm iyo la mid yihiin. Yani ayagu waxay qabaan haddii Alla kuuran yahay qof janaabo qaba inuu qur-aan aqriya ayay qabaan, masaajidka inu dhex fadhiisan karo. Wa hada buu leeyahay arrintaasna manquulun can bacdi salaf, salafu saalix qaar ka mid a arrintaana waa laga soo wariyey. Wa amaa madhabuhum, madhabkooda, madhabu ahli daahir, nimanka culimada afarta madhab khilaafsan wey, fi ma tajibu lahu tahaarataan, ayagu madhabkooda waa maxay markii labada tahaaro la marayo u waajib noqota salaadii, yani weesada iyo waxa laga hadlay qubayska. Faaladii dakarahu Ibnu Xazm caleyh raxmatullah, Ibnu Xazm caalim weyn ah, wuxuu siduu sheegay oo asxaabu Daawuud adaahiri ka mid a, wuxuu sheegay annahaa laa tajibu, inaysan waajib noqon ila lisalaat, yani weeso salaad unbay waajib noqota, yani weeso salaada unbay waajib noqonaysaa. Hiya ragcataani aw ragcatu lwitri aw ragcatun fi lkhawfi aw salaatu ljinaasati, intaasoo dhan way waajib noqonaysaa. Walaa tajibu cindahu, cinda Ibni Xazm, Ibni Xazm agtiisa wuxuu aaminsan yahay asagu dahaaradu iyo weysaqaadku inaysan u waajib noqon lisajdatay sahwi, sujuudu sahwiga, yani dahaaro iyo weyso waajib ma ahan. Fa yajuusu cindahu buu yidhi, waxaa bannaan Ibni Xazm agtiisa waxaa bannaan liljunubi, ninka janaabada qaba waxaa u bannaan, iyo walmuxdithi, ninka weysadu ka jabtay, qofkan weysadu ka jabtay, qofka janaabada qaba, iyo walxaa'idi, haweeneyda caadada qabta, dhammaan waxay u banneeyeen inay u bannaan tahay aaminsan yihiin qiraa'at lqur'aani, qur-aanka in akhriyaan, leanna waxay leeyahay xadiis cad oo suganna ma jiro tilmaamay, aayadna ma jirta leeyihin, asalku waa bannaanshay leeyahay. Marka wasujuudu fiihi, sujuudu tilaawadii qur-aanka la akrinayeyna weese ooma baahan ayay dheheen. Wamasulmusxafi, musxafka sidaa inaa u taabatidna shardi maaha inaa weese qabtid ahay, lianna haadihi alafcaali buu leeyahy, afcaashan iyo waxaan samayskaan inaad sujuudu sahwi, sujuudu tilaawo la imaatay waxaan oo dhan buu yidhi afcaal khayrun manduubun ilayha, wa afcaal iyo samays khayra weeye oo la sunneeyey. Faman iddacaa, qofkii sheegta manca haaulaa'i minhaa, arrimaha wax ka mida in weese ay u baahan tahay, fa calayhi daliil buu yidhi, caddayn ha la imaado. Halkaasuu la baxay ahlu daahir. Marka wa ama atawaafu, dawaafku falaa yajuusu, ooma bannaana lilxaa'idi, haweenay caado qabta laakiin inay tawaafto masaajidka kacbada inay tawaafto xaaraam binasi, xadiis baana tilmaamay sidaas, xadiis bayba ku caddahayba. Xilligii Nebi Maxamed soo xajiyey, Caaisha ay la socotay ayaa Caaisha xayd ku dhacay. Marka wuxuu yidhi wax kasta samee oo qofka xajka samaynaya uu samaynayo, laakiin buu leeyahay beytka Ilahay ha tawaafin. Marka naska taa ku caddahay haweeney caado qabta inaysan beytka dawaafin, naskaa sheegay iyo wal ijmaaci, culummaduna waa isku raaceen, laba iskuma khilaafin, halkaa kuwaa ku xir. Wa ama alxadasu, soo maaha weyse jabka, arrintii buu noo faahfaahinaya. Qodobadii haddaynu soo marno noo kala dhiriya, waxa soo socdo dhan qodobadii aanu soo marray ka hadlayaan faahfaahintooda. Wa ama alxadathu, weyse jabka soo ma ahan, fa fiihi nisaacun, muran baa ku jira, yacni inaad yani u weyse qaadatid sujuudu sahw, sujuudu tilaawadii, inaa u weyse qaadatid tawaafka kacbada iyo waxyaalahaasoo dhan, salaf bayna asalafi, salafka dhexdiisa muran baa ka jira. Waqad dakara, wuxuu sheegay dhe Cabdullaahi ibnu limaam Axmed, Imaam Axmed wiilku dhalay weeye, imaam kalaasna ahaa, wuxuu sheegay fi lmanaasiki ahay kitaabkiisa manaasig, yani axkaamta xajka uga warramo, biisnaadihi, sanadkiisa asagoo maraya, macnaha shuyuukhdu ka wariya asagoo sii maraya, Can innakhaciyi, Ibraahim Annakhaci, culammadii hore salafka ka mid ayuu ka wariyey, iyo wa Xamaad ibni Abi Sulaymaan, Xamaad ibni Abi Sulaymaan oo culammadii salafka ka mid a, gaar ahaan shuyuukhdii Abu Xaniifa hore ee taabiciintii hore weeye, la soco. Wuxuu ka wariyey annahu yajuusu tawaafu, tawaaf baa bannaan oo in la dawaafo maca alxadathi alasgar, adoo weyse qabin inaad dawaaftid ayay dheheen waa bannaan tahay, leanna xadiis iyo aayad diidaysa ma jirta bay dheheen. Waqad qiila, waxaa kaloo la yidhi ina haadaa arrintaani, arrintee qof inuu haddaad dawaafaysid inuusan dawaafku weyse u baahnayn, yani waajib uusan u ahayn, qowlu lxanafiyati, xanafiyada madhabkooda baa sidaa lagu sheegay inuu yahay, aw bacdihim, ama xanafiyada culimmadeeda qaar ka mid ah ayaa lagu sheegay. Wa amaa maca aljanaabati, janaabo soo maaha, laakiin haddaad janaabo qabtid markaas, yani haddaad janaabo qabtid iyo walxaa'idi, haweeney caado qabta, yani markay imaato yani masaajid fariisiga iyo tawaafka iyo imaato, falaa yajuusu, ma banaana cinda alarbacati, afarta madhab agtooda ma banaana taas. Laakiin buu leeyahay madhaba Abi Xaniifata, Abi Xaniifa madhabkiisa marka la fiiriyo, ana dalika waajibun fiihi, waa waajib in uu weyse qaata, laakiin laa farda, faral maahan, leanna madhabka xanafiyada waajibka iyo faralka farqi baa udhexeeya, way kala duwaan. Laakiin saddexda kale madaahibta iyo culummada kale waajib iyo faral isku mid waaye. Marka shaaficiyadan qaadanayna, marka ereygaas waa isku mid, walaa farda. Wahuwa qowlun, waa hadal fii madhabi Axmed ku soo arooray, madhab Axmed. Wa daahiru madhabihi, madhabka daahirkiisa, yani madhabu Axmed, maadaama Ibnu Taymiya dee xanaabilada lagu tiriyo, wuxuu leeyahay madhabka Imaamu Axmed ka madhabi Malikin wa Shaaficiy, Imaam Shaafici iyo Maalik say qabaan weeye, oo haweeney caado qabtay nin janaabo qaba masaajid inuu fadhiisto ama u dawaafo waa xaaraam, saas wey macnaheedu. Annahu ruknun fiihi, soo ma aragtaan inuu rukni yahay, tiir yahay, yani weyso loo weysa, yani weysada tahaarada xadathul asqar baa la yidhahdaa, leanna waxaa jira xadathul asqar iyo xadathul akbar, weese jab weyn iyo weese jab yar. Weysada caadigaa xadathul asqar la yihahdaa. Haddaad maqatay xadathul asqar, xataa safiinaha markaad maraysid, alxadathu xadathaani baad maqlaysaa, laba xadath baa jirta. Muxuu ka wadaa? Qubayskii waajibkahaa iyo weysadii buu ka wadaa. Macnaha qofkii weysada ka jabtow weesaa lagaa rabaa haddaad wax weysada u baahan tahay aad samayn doontid. Qofkii qubayska waajibka ku noqdayo, sida xaydkii go'ay, nifaaskii go'ay, dhalmadii, ama haddii Alla kuran yahay janaabo ay ku dhacday, qofkii qubayska waajib ku noqdayo shay qubayska u baahan yahay markaad samaynaysid, leanna haddaad janaabo kugu dhacdo caawadatan waa iska seexan karta adoo janaabo qaba, lakin waxa fiican inaad weysaysatid, leanna waa qubays yar, markaas nashaad baad helaysaa. Laakiin xataa inaad iska seexatid, leanna qubayskan wuxuu imaanaya markaad cibaado u baahatid, soo ma qur'aan akhris iyo salaad iyo markaa u baahatid ayaa janaabada inaad ka qubaysato imaanaysa. Laakiin soomka kuma jiro, soomka adoo janaabo qabaa soomi karta, sooma kuma jiro taas. Markaad salaad tukanaysid hadday weysadu kaa jaban tahay waa inaad weysaysataa. Waxaaso dhan buu ka waraa macnaha caleyh raxmatullah. Laba xadis marka saasoo loo jeedaa. Wasaxiixu buu leeyahay, laakiin marka Ibnu Taymiya culamadii hadalladoodii iyo madaahibta waa noo sheegtay, waxa saxada noo sheeg, macnaha meesha sii fiican noo sheeg. Ilahay baa cilmi agtiisa waday, Ilaahay baa cilmi oo dhan ilahay agtiisu yaallaaye, meesha sii fiican noo sheeg. Wasaxiixu, sida saxiixa fii hada albaabi, baabka aanu ka warranay hadda sida ku sugani, yani kusoo aroortay, maa habata can isaxaabati, saxaabadii Nebi Maxamed wixii ka sugnaaday baan ku dhaqmaynaa. Leanna nin saxaabiya haddii uusa aayadda si yani isagoon ogeyn uu khilaafo ama xadiis uusa khilaafin, waxa uu samaynayo saxaabaduna aysa inkirin, waxaa laga soo qaadayaa inuu Nebi Maxamed ka maqlay, leanna risaaladii iyo waxyiguu soo gaaray mogta. Marka nin dambe waa laga hormarinaya, saxaabigaa laga hormarinaya nin dambe, asalka waa saas. Marka saxaabadu wixii ka sugnaa ayaan qaadanayna, oo maxaa ka sugan yani haddii alla kore ka sugnaaday saxaabada Ibnu Taymiya ridwaanullahi calayhim? Wahuwa aladii kii weeye, yani wixii saxaabada ka sugnaanaya waa kii dalla caleyhi alkitaabu wasunnatu, sunnada Nebi Maxamed iyo axaadiista iyo kitaabku siday tuseen wey. Wa huwa kaasna waa kee? Maxaa saxaabada ka sugan? Maxaa saxaabada laga wariyey? Kitaabka iyo sunnuhuna maxay tilmaameen? Noo sheeg Ibnu Taymiya, waa ku sugaynaa. Wuxuu yidhi waxaa weeye wa huwa ana massa almusxafi, musxafka qur'aanka, kitaabka qur'aanka ee musxafka taabashadiisu laa yajuusu ooma bannaana lilmuxdithi, nin weese jabay, qof weesadu ka jaban tahay, nin yama haweeney, qof weesadu ka jaban tahay oo aan weese qabin, kitaabka qur'aanka sidaa inuu u taabto waa mamnuuc. Iska daa intuu kala qabto sidaa inuu akhriye bismillahi raxmaan. Saxaabadii Nebi Maxamed sidaasaa laga hayaa buu yidhi Ibnu Taymiya. Soo ma aragtaan?
Hadalkiisuna waa lagu kalsoon yahay, nin baaris iyo maaragtay cilmi iyo aragti dheer u saaxiiba wey ninkan. Ciyaar maaha, mid iska soo toosa Soomaaliya maaha sakaraad. Laa yajuusu uma banaana wey lilmuxdithi, ninka qofka weese jabay inuu kitaabka taabto. Walaa yajuusu lahu uma banaana salaatu, yani arrintii munoo tafaftiraya, tafaftir wuxuubu noo tafaftiraya hadda marka. Walaa yajuusu lahu uma banaana qof weysadu ka jaban tahay salaatuljinaasati, salaad janaasa inuu tukado, sida saxda hadda naloo sheegaya fiican hadda naloo sheegaya. Wayajuusu lahu, laakiin waxa u bannaan sujuudu tilaawati, sujuudu tilaawa u bannaan tahay isagoo bilaa weesaa, yani qur-aanka kor buu ka akrinaya. Laakiin sida si fiican laftirkeeda sujuudu tilaawaha sida shaaficiyadu ay qabaan waa inaa u weysasatid, leanna magacii salaaday leedahay, macnaha magacii salaaday soo hoosgelaya. Meesha laisku haystana waxa weeye magacii salaada miyay soo hoosgelaysaa salaadaasoo nala amray inaan u weysaysano, mase way ka duwanta? Ha, way ka duwanta. Meesha laisku khilaafsay horta waa intaas inaa fahantid. Magacii salaada miyay ku jirtaa mase waa ka baxsantahay? Fa haadihi buu leeyahay athalaathatu, saddexdan arrimood aanu kuu sheegnay: musxafka lama taaban karo adoon weyse qabin, salaad janaase adoon weyse qabin ma tukan kartid, sujuudu sahwa laakiin waa kuu banaantahay adoon weyse qabin inaad sujuudin. Saddexdan arrimood buu leeyahay thaabitatun can isaxaabati, saxaabadii Nebi Maxamed waa ka sugan tahay inay sidaas sameeyeen, ridwaanullaahi canhum jamiica. Wa ama atawaafu, tawaafku, falaa acrifu, ma garanayo, xata asaaca, ilaa saacaddan buu leeyahay, ilaa waqtigan su-aasha la weydiye ma garanayo buu leeyahay. Yacni naqlan wax laga soo guriyey, laga soo raray, khaasan oo khaasa can isaxaabati, saxaabadii Nabi Maxamed arrin laga sheegay ma garanayo buu leeyahay, ima soo gaarin. Laakiin buu leeyahay idaa jaasa, hadday u bannaatay sujuudu tilaawati maca alxadathi, qofka hadduusan weyse jab, yani isagoo weyse qabin, haddii saxaabada qaar laga sheegay inay u bannaan tahay inuu usan weysaysan oo sujuudu tilaawa iska sameeyo, fatawaafu awlaa buu leeyahay. Macnaha tawaafkuna waa markaa kasii xad jiraayo, xataa tawaafka markaas taana looga qiyaas qaadanaya sujuudu tilaawayo, markaas inaad u weyse qaadatid waajib ma ahan. Halkaasuu gebagabeeyey. Kamaa qaalahu, siduu yidhi man qaalahu, qof dhahay oo min ataabiciina, taabiciintii hore ka mid ah. Qaala Bukhaariyu caleyh raxmatullah, Bukhaari wuxuu yidhi fii baabi sajdati almuslimiina maca almushrikiin, gaaladii mushrikiintii hal mar wada sujuuday, suuratu ida najmi wanajmi idaa hawa sababka kusoo degtay weye. Haa, gaaladii mushrikiintii hal mar wada sujuuday, baabkaasi ciwaankaas leh Saxiixulbukhaariga. Haa, Saxiixulbukhaari yaa sayidi caleyh raxmatullah, waa kana laygama agmaro ya sayidi. Musxafka iyo asagaa haddaad si fiican u fahamtid, ilaah baan ku dhaartay, diin agtaaday taalla, diin agteeda wakaasa. Waxaa halkaa ku qoran oo dhan, waxaa halkaa ku qoran oo dhan, waxaa meelaha durduraya caamadaayo waxba ogeyno diin aqoon iska daa hadalkooda. Halkaa xadiista ku qoran ee 4000 oo xadiis ka badan halkaa ku qoran, Nebi Maxamed 99.5% weliba waa ka suganta, jumlatan waa ka suganta. Lidalika Alfudayl ibnu Ciyaad miyuu ahaa? Fudayl ibnu Ciyaad caleyh raxmatullah ayaa wuxuu yidhi haddii nin uu ku dhaarto oo uu yidhaahdo wallaahi oo bilaahi oo tallahi waxa Saxiixulbukhaari ku qoran oo dhan Nebi Maxamed ka sugan yihiin, ma dembaabin qofkaas. Xataa hadduu yidhahdo islaantaydu waa iga furan tahay haddii meesha ay ku jiraan wax aan saxiix ahayn, islaantiisu kama furmayso. Macnaha wax lahubo wey. Waa kaa Saxiixulbukhaari raxmatullahi caleyh raxmatan ilahay kaa abaalmariyo. 16 sano ayuu qorayay kitaabka Saxiixulmuslim, maaha nin iska soo toosay meelaha wareegaya. 16 sano ayuu qorayay Saxiixulbukhaari, 16 sano Imaam Albukhaari qoray, laakiin xaasidiin dambaa heshay. 16 sano ayuu qorayay, 16 sano ayuu qorayay kitaabka ad aragteen 4000. Walidalika wuxuu leeyahay Imaam Bukhaari xadiis ma jiro halkaa markaan ku qoro ilaa waxaan tukadaa salaad sunnaa baan tukadaa. Xadiiska markaa halkaa ku dejinayo ku qorayo salaad sunnaa baan tukadaa. 4000 oo xadiiska wax ka badan way. Baleeg xadiis kasta salaad sunnaa baan u tukadaa inuu Ilaahay waafajiyo inuu sida saxday raxmatullahi caleyh. Bukhaari marka saxiixa kitaabkiisa saxiixa wuxuu ku qoray inuu yidhi walmushriku mushriku najisun waa najaaso, laysa lahu wudu'un, weyse ooma sugnaanin, inama almushrikuuna najis, soma najis, sooma aragtaa? Mushrikiintu waa najis, yani najaaso waxaa loo jeedaa macnawi ah, shirkiga iyo xumaanta iyo kufriga ku jira najaasa, laakiin korkooda najaasa ma ahan haddaysa najaasa gooniya wadan markaas. Wa kaana ibnu Cumar, marka qisadan maxay ahayd? Muslimiinta iyo mushrikiinta wada sujuuday waxay ahayd, sida aan filayo, haddaysa xasuustayda hore kol hore akhriyay, Nabiga calayhi salaatu wasalaam xilligii uu yidhi u haajira saxaabada qaar meesha la yidhahda Xabasha, yani waa Maka xilligeedii waay, ayaa waxaa dhacday maalin maalmaha ka mid ah iyagoo saxaabada qaar xagga jiraan ayuu mushrikiin iyo muslimiin isla joogta Nebi Maxamed u imaaday. Markaasaa suuratu Wanajmi baa soo degtay, wanajmi idaa hawa, waa soo waday ha ahay ilaa uu nabigu imaaday wamanaata athalitata alukhra, ahay waa soo waday, wuu soo waday, waa soo waday, waa soo Ilaa aayadda ugu dambaysa oo dee sujuudu tilaawo ah oo imaaday. Marka nebigaa sujuuday, muslimiintiina waa la sujuudeen, gaaladiina waa la sujuudeen. Soo ma aragtaa? Marka gaaladu way sujuudeen. Marka gaaladu markaa weeso uma sugnaa, leanna waa najaaso. Soo ma aragtaa? Marka qofka mu'minkaa sujuudu tilaawa isagoo bilaa weesaa waa iska sujuudi karaa wey, saas wey macnaha. Wa kaana ibnu Cumar, Ibnu Cumar wuxuu ahaa yasjudu mid ku sujuuda calaa gayri wuduu'in, weese la-aan. Cabdullahi ibni Cumar saxaabada nebiga ka mid ah oo nin halis ahaa, nin halis ah de markay imaato dayashada Nebi Maxamed, Nebi Maxamed in lagu daydo oo la raaco, ninka ragga saxaabada ugu adag buu ahaa. Maca daalika saxaabigan wuxuu ahaa mid sujuudu tilaawaha sameeya, sujuudu tilaawa yani 14 meelood qur-aan ka mida wey, oo suuratu Qalam u dambayso, haddii oo suuratu u horeyso aayadda ugu dambayso suuratu Alacraaf. Marka sujuudu tilaawa, laakiin saad kuma jirto, saad suuratu saad waa sujuudu shukri, taas baab kale wey. Marka 14 qur-aanka meelooda ka mid a oo haddaad soo martid sujuud aad la dhacaysaa, sujuudu tilaawo la yihahda. Ibnu Cumar marka sujuuda uu soo maro uu sujuudi jiray asagoo bilaa weesaa. Marka halkaa waxaa ka cad in yani uusan nebiga ka arag isagoo amraya in loo weysaysto, leanna nin nebiga ku daydu ahaa. Xataa nebiga meeshuu ku kaadin jiray ayuu ku kaadiyey, buu ku kaadin jiray, uu dadayn jiray, waayaa xajku soo aadi jiray. Xadiiska dheerarka badan, adayga badan, Bukhari kusoo waran wey. Geedka xataa nebigu maray, halka uu ka laabtay, meesha wixii dhan buu ku dayanay, radia allahu canhu. Ahay, allahu akbar. Marka Ibnu Cumar sidaasaa caan ka ahaa. Walidalika wuxuu yidhi dakara Ibnu Abi Shaybata, Ibnu Abi Shayba kitaabkiisa musanafka ah wakaas ayaa wuxuu ku sheegay buu yidhi, qaala inuu yihi xadathana Moxamed ibnu Bashaar, xadathana Zakariya ibn Abi Zaa'idata, xadathana Abulxasan, yani Cubaydata ibn Xasan, can rajulin buu ka wariyey. Yani sanadka diinta weya, qof aan sanad lahayn oo abtir lahayn waa wax daba go-an, soo maha. Zacama wuxuu sheegay annahu nasiyahu, inuu hilmaamay ninkaa magaciisa. Ninkaa muxuu ka wariyey? Can Saciid ibni Jubayr oo taabiciintii hore ah, ninkii Xajaaj binu Yuusuf dilay waay, taabiciintii hore waay, arday Cabdullahi bn Cabaas ayuu ka mid ahaa, mufasiriinta islaamka, muxadisiin ayuu ka mid ahaa. Qaala wuxuu yidhi ninka la yidhaha Saciid ibnu Jubayr, kaana Cabdullahi bnu Cumar, Cabdullahi bnu Cumar uu soo gaara marka wuxuu ahaa yanzilu mid ka dega can raaxilatihi, gaadiidkiisa, hashiisa markuu saaran yahay ka degi jiray. Ahay, markaasuu fa yuriiqa almaa, biyo ayuu soo shuban jiray. Uma yarkubu, markaasuu yani biyaha ayuu markaasi iska shubi jiray. Uma yarkubu, waa gaadiidkiisu fuudi jiray. Fa yaqra'u, markaasuu akrin jiray yani qur-aanka, sajdata, suuratu Sajda, yani aliflaamiin. Fayasjudu, waa sujuudayaa, wamaa yatawada, mana weysaysto, mana weysaysanayo. Soo ma aragtaa? Wadukira can Wakiicin, Wakiicu taabiciinta hore ka mid waxaa laga wariyey can Zakariya inuu ka wariyay asna can Ishacbi fi rajuli, nin inuu ka laga wariyay xukun yahay, ninkaasoo yaqra'u akrinaya asajdata, suuratu Sajda ama suurad sujuudu tilaawa ku jirto nin akrinaya ay yani oo haddana aan weyse qabin oo aan weysaysanayn, min calaa gayri wuduu'in, weyse la-aan ku akrinaya ayaa su-aal laga weydiiyey. Qaala wuxuu yasjud, waa sujuudayaa, xaytu kaana wajhu, meel allaale meesha wejigiisa usii jeedo. Soo ma aragta? Meel allaale, xataa hayru lqibla, salaad sunna maadaama yani ay tahay sujuudu tilaawa, iska sujuudo bu leeyahy. Qaala Ibnu Lmundir wuxuu yidhi, oo culamada waaweyn shaaficiyada ka mid a, laakiin muxadith weyn oo faqiiha madax bannaan ah, kitaabkan usna iska leeyahay Alawsat, Alawsat bu fi madaahib alislaam, maraajic islaamka, Alawsat min asunani walijmaci walikhtilaaf ayuu ka warrama. Magaciisa waa sidaasaba. Magaciisa ma taqaana? Magaciisa waxaa la yidhahdaa Alawsat min alsunani walijmaaci walikhtilaaf. Markaasuu madaahibta culamada iyo saxaabada wax walba halkaasi, maasha Allah. Ibnmundir kitaabkiisa marka wuxuu ku sheegay inuu yidhi wakhtalafuu, culamadu waxay isku khilaafeen fi lxaa'id, islaan caado qabta, gabar caado qabta, tasmacu maqlaysa assajdata, suuratu sujuudu tilaawo leh ama suuratu Sajda iskaba dheeba, aliflaamiin, gabar maqlaysa oo caado qabta, ha soo maaragta, oo caado qabta, yacni adoo caado qaba, tusaale ka soo qaad, ayaa waxaa maqlaysay suurad qur-aan la akrinayo, ama cajalad ba akrinaysa ama nin kale qof kale akrinaya. Marka meel sujuudu sahwi ku jirto, sujuudu tilaawa aan dhehe ee ku jirta ayaa maqashay. Marka adigii maqlayay, ma adigu akrin maysa, adigii maqlayay ma sujuudi kartaa wey? Gabadhii caadada qabtay ee maqlaysay aayaddaa la akrinaya sujuudu tilaawada ku jirto, kuwa akrinaya way sujuudayeen, baabkooda u daa. Adiga maqlayo caadada qaba, ama gurigaa iska jooga, ama magaalada maraya, ama meeshaadii fadhiya, ama dukaankaadii fadhiya, ma sujuudaysaa mase maya? Culummadu way isku khilaafeen buu leeyahy. Maya iyo haah bay iskugu khilaafeen.
Nin walba Ilahay garaad buu siiyey, soo maha? Fa qaala Cataa ibnu Abi Rabaax wuxuu yidhi, taabiciintii horaasa ka mid ardayda Cabdullahi ibni Cabbaas ah, iyo wa Abuqilaabata iyo wa Zuhri iyo wa Saciid bnu Jubayr iyo walxasan Albasriy iyo wa Ibraahimu Annakhaci iyo wa Qataadatu, waa mufasiriin, waa muxadithiin, waa taabiciin, rag laga daba dhacayo, rag laga agtooda laga hadla maaha. Raggaasoo dhan waxay dhaheen laysa calayhaa, gabadha caadada qabta dusheeda ma ahan an tasjuda, inay sujuuddo. Cajalka ay maqlayso inay sujuuddo dusheeda ma saarna, waajibkuma aha, saasay dhaheen raggaas. Wa bihi qaala Maalikun, sidaasna waxaa ku tegay oo ku raacay culummadaas Maalik iyo wathawri iyo washaafici iyo wa asxaabu ra'yi ayaa sidaana ku tegay. Asxaabu ra'yi waa xanafiyada raggeeda wey, Abu Xaniifa iyo raggiisa taageerayaashiisa la yidhahdo asxaabu ra'yi, gaar ahaan dhulkii Baqdaad ee Ciraaq culimmada ahayd ayaa asxaabu ra'yi loo yaqaanaa, fuqaha wey. Raggaasoo dhan sidaasay ku tageenoo gabadhaas maqlaysa cajalada akrinaysa ama qur-aanka la akrinaya sujuudu sahw, ama gurigaadaaba cajalad ka daaratayba, ama xaajigaadi baa kuwa akrinaya, baryahan kuma akriyaan, caloosha ay qabaan, calool kuustu ma akriyaane, anaa idin sheeg, ma akriyaan baryahani, calool kuustu ma akriyaane. Yaa naga tag, balaaya qabta, jimankaada ila su-aalina awalba meelaha kala imaatu leeyahay, moogta sheekadoona baan garanayaa. Allah, calool us maxay meel fadhiya, calool us, calool us goma caqli la yeelanaysaa, goma caqli yeelanaysaa. Jinkaada ila su-aali mayo, gurigiinaad ka keentay jinka aniga ay soo saaray buu leeyahay. War haddaa xataa alxamdu taqaana ku akri alxamdu keliya, alxamdu xataa, war xataa jajabi haddaa rabto jajabi, alxamdulilah, war waxaa tidhe iska jajabi, Ilahay ajrukaas inay ku dayici maye, balaayadaas niyad jabine. Ilahay colol kuustaan oo kale ma ahee, waa deeqsiye. Waxaad tidhahdaa war xataa dheh alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin arrahmaani rahiim maliki, war xataa iskaba dhe, iskaga akri, iska akri qul awdu birabbi nnaasi maliki nnaasi, war saa u jajabi haddaa rabto iska akri, iskaga akri gabadhaada xanuunsan iyo xaaskaada xanuunsan, qof dheh ilaa rabbiyo ka qaad, Ilahay waa kaa ajiibaya ducada hadday daacadnimo tahay. Laakiin markaa balaaya ku dhacday, wadaadada igu yeera quraac kari oo adigu ma xataa adigu maad akhrisa, adigu intaad niyo wanaagsan tira, khushuucyo tiraada, ilaahu rabbiyo tuftayda ayaa aqbal, ilaahu waa walaashay, ilaahu waa hooyaday, ilaahu waa xaaskay, ilaahu waa gabadhay, ilaahu qaadir baa tahay, ilaahu albaabadaada ma xirti, war ilaahay kooyin tuf dhe, bismillahi raxmaan, tuf saa u mari, istaag dhe, alxamdulilah. Wallahi waa balaayo dhan waa cararaysa. Laakiin dadkii o dhan balaayo halkaas iskaga shumeen, qof walba wuxuu aaminsan inuusan waxba qaban karin, qof walba wuxuu inuusan waxba qaban karin. Marka calool uusda hadday bal ku aqri, ku aqri. Marka nin tusaale ko nin calool uusoo iska fiican baad heshay qur-aanka ku akrinaya. Nin calool uusoo waxaad aragtay qur-aanka ku akrinaya. Colol uuskii la kari waayo mataqaanaa, maxaa nala sii wax calool uuskii la kari tullahi magaciisa, calool uuskii la kari waayo ina igu soo qabo. Macarara khaainka waxaan ugu ballan galay calool uus dambe haddii la maqlo, calool uus dambe haddii la maqlo, yaa musbax. Su-aal baan ka jawaabi karaa, kitaab baa akrinayaa. Adduun laisku fura xaggeed ku aragta walaal? Wax walba waqti bay leeyihiin. Anu de meesha su-aal inaan ka jawaabo sumay, cashar baa akrinaya bes. Marka hadduu kugu akrinayo xaajigaadi baa kugu akrinaya, kaba soo qaad. Waxaad maqashay marka sujuudtaaba meel soo maray adoo caado qaba, kaba soo qaad, iska bada adoo daahiri adaa qaba. Marka ma la sujuudaysa hadduu isagu sujuudo wey, ama sujuudo ama ha sujuuda, ma sujuudaysa adigu ayaa meesha taalla. Taasaa la weydiy. Inta culummadu u badan yihiin fuqahadii Maalikiyada, Shaaficiya iyo taabiciin hore oo tiro badan waxay u badan yihiin sujuud waajib kuma ahan haweeneydaas. Wakadalika asxaabu ra'y, Abu Xaniifa iyo asxaabuhu raximahullah. Waqad rawaynaa, waxaan ka warinaa can Cuthmaan ibni Cafaan radia allahu canhu, saxaabi wey markaas, saxaabigaa jaliilka ee weyniga badane Cuthmaan ibni Cafaan khaliifatu rasuulillahi alayhi salaatu wasalaam, in laga wariyey Cuthmaan baa waxaa laga wariyey qaala inuu yidhi tuumi'u bira'sihaa, madaxeeda ku ishaaraysaa, yacni sujuudda saas leedahay gabadhii macnaha halkaasaa Meel kasta barakaa taalla diinta, meel kasta barakadaa samee. Ada caado qaba xataa aayad sujuudu tilaawo ku jirta haddii aad maqashid, madaxaada sujuud ku ishaaray, xataa haddaad lugoynaysid. Yaa Raxmaan, yaa Raxmaan. Dadki waa dadku ayagaa isdayacay mooyaane. Ilaahay ow albaab kastaad u furtay, Ilaahu albaab kastaad u furtay, wax kasta oo deeq adduunya deeq ay ku barakoobayeen baad u sahashay. War xataa adoo jidka dhuwanaya, gabar yahay, jidka adoo lugeynaya, aayad sujuudu tilaawa ku jirtaad maqashay, ha jidkaad maraysa, madaxaasaa ugu ishaar, yani sujuudi ku ishaar hoos xoogaa yar bas, alxamdu lilah. Hore ilahay intaa ka waran farxadday kuusoo jiidi karto, maogta shaydaankay kaa fogeynaysa, maogta. Waxaa ha sahlan, ha sahlan. Wixii aad sahlatid waa ku sahlad, adigana way ku jiitaan, way ku tuntaan. Dadkii o dhan waa lagu tuntaa hadda. Cuthmaan marka wuxuu yidhi madaxeeday ku ishaaraysaa. Macnaha culummada hore waxay dheheen wax sujuuda laguma laha madax ishaarid, laakiin Cuthmaan waxaa laga wariyey inuu yidhi sujuud caadiya ma sujuudaysee, madaxay sidaa ku dhahaysaa. Cuthmaan marka culummo kalaa ku raacday, marka taabiciinta ka mid ah. Wabihi qaala, sidaasna waxaa yidhi Saciid ibnu Musayib oo taabiciinta hore ka mid ah, aabiis waa saxaabi, taabiciinta hore ka mid ah. Qaala wuxuu yidhi Saciid: tuumiu, way ishaaraysaa, madaxiisaa u ishaaraysaa. Wa taquulu, markaasay gabadhaa leedahay: laka sajadtu yaa rabbi, adaan kuu sujuuda rabbigayo. Maaragti intaasay leedahay, soo maaragti, laka sajadtu. Yani magaalada maraysaa, gurigaada iska joogtaa, danaada iska haysataa, haddii ama gurigaada iska dhaqdhaqanaysa, iska xaqxaqanaysaa. Kadib cajalad baad shidatay ama meel baad ka maqashay qur-aan la akrinayo, sujuudu tilaawa lasoo maray. Sujuud tilaawa markii lasoo maray, madaxaada iskaga ishaar. Sujuud caadi ha sujuudi maya, madaxaada ku ishaar. Kadibna waxaad tidhahdaa: laka sajadtu yaa rabbi, adaan kuu sujuuda rabbigayo. Sidaas dheh. Wa qaala Ibnu lmundir, wuxuu yidhi kitaabka haddanu soo sheegnay, dakara wuxuu sheegay man samica, qofka maqla, asajdata, sujuudu tilaawaha, wa huwa calaa gayri wudu'in, asagoo aan weyse qabin. Qaala Abubakr Almundir wuxuu yidhi: waاkhtalafuu fi dalika, culummadu waa isku khilaafeen arrintaas. Qaala taa'ifatun, qayb ka mida culummo waxay dhaheen: yatawata, waa weysaysanaya, wayasjud, waa sujuudaya, haakada sidaas. Qaala Nakhaciyu, wuxuu yidhi Imaam Ibraahim Anakhaci wa Sufyaan Athawri wa Isxaaq wa asxaabu ra'yi, yani Abu Xaniifa asxaabtiisa weeye, ayaa maarata iyaguna sidaa dhahay. Waqad rawaynaa can Innakhaciyi qowlan haalitan, qowl saddexaad baan Ibraahim Annakhaci ka warin arrintaa tilmaamaya. Wakadalika Shacbi, wakadalika ninkii la ohan jiray, haddii Alla ku waran yahay, Ibnu Xazm. Bal Ibnu Xazm wuxuu leeyahay Cuthmaan ibnu Cafaan baa waxaan ka warinay Saciid ibnu Musayib oo saxaabiya taabici ah, tuumiu lxaa'id, waa hadalka haddaynu soo rarnay, haweeney caadada qabta, bisujuudi, way ishaaraysaa sujuudda. Wa qaala Saciid, markaasuu yidhi Saciid, wa taquulu, markaasay leedahay: rabbi laka sajadtu, rabbigayow adaan kuu sujuuday. Can ishacbiyi, shacbina waxaa laga weriyey jawaasu sujuudu tilaawati ilaa gayri alqiblati. Sujuudu tilaawaha waxaa su-aala soo bixi kartaa, ma qiblada haddaa kaba soo qaad waa u weysaystaba, kaba soo qaad waa weysay, waa sujuudu tilaawaha la imaaday, ma shardi baa qiblada inaan u jeesto mase meel aan qiblada ahayn waa aadi karaa? Shacbi waxaa laga wariyey, Imaamu Shacbi, inuu yidhi waa bannaan tahay qiblada meel aan ahayn inaad qaabishid, lianna waa salaad sunno ah. Saas wey marka. Wa ama salaatu ljinaasati, salaada janaasada soo maaha, faqad qaala Albukhaariyu, Imaamu Albukhaari wuxuu yidhi: qaala nabiyu, Nabi Maxamed wuxuu yidhi calayh salaatu wasalaam. Imaam Albukhaari caadadiis waxaa ka mid a marna xadiiska sanadkiisa ayuu soo gaabiyaa, qaala rasuululahi buu yidhahda, leanna Nebi Maxamed uu soo gaarin soo maha, afar dabaqa udhexaysa isagii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Dee Bukhaari taabicina maaha, taabicina maaha, waa min atbaaci atbaaci taabiciin, raxmatullahi caleyh. Marka Imaam Albukhaari marna sanadka wuu xiriiriyaa, marna wuu soo gaabiyaa. Marka baabkan hadduu kusoo gaabiya, baab kaleu xadiiska ku dheerariyaa, laakiin dad caqli leh dee fahmaya dee oo cilmi leed oo baaxitiina soo maha baaray. Qaala nabiyu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: man sallaa, qofkii ku tukada, calaa jinaasatin, salaad jinaaso, hee intaasoo ajar uu leeyahay, falahu qiraataan, yacni qofkii xabaala, qofkii xabaash ka qayb qaata, qofkii geeye. Xadiiskii dheer Abu Hureyra, xadiiskan ujeedda hadda laga wataa. Oo wa qaala nebi wuxuu yidhi: salluu calaa saaxibikum, saaxibkiin ku tukada. Yani Nebi Maxamed nin baa loo keenay waagii hore islaamku markuu bilowga ahaa, nebigu wuxuu dhihi jiray ninkaa meydka marka loo keeno, meydkan dayn ma lagu leeyahay ayuu dhihi jiray. Haddii la yidhahda dayn laguma laha, nebigu waa ku tukan jiray. Haddii la yidhahda dayn baa lagu leeyahay, wuxuu leeyahay maya, adinku ku tukada. Marka sallow saaxiibak waagi islamka. Lakin waagi dambe lacag la helay, xoolo la helay, wuxuu dhihi jiray qofkii deynta laga bixi waa inaa ka bixinaya, sala allahu calayhi wasalam. Marka maalin maalmaha ka mid nin baa loo keenay, marka wuxuu yihi: salluu calaa saaxibikum, adinku ku tukada saaxibkeed. Oo wa qaala rasuulkeenna wuxuu yidhi: salluu, ku tukada, cala Najaashiy, boqorkii reer Xabasha, raxmatullahi caleyhi raxmatan waasica. Najaashi wey, boqor Najaashi wuu ku tukada nabiga caleyhi salaatu wasalaam isagoo magaalada Madiina jooga ayuu salaatulghaa'ib kusoo tukaday.
Istawu buu yidhi. Ahay, walaalkeenoo ku dhintay dhul cid dhul aan looga tukan ayaan ku tukanaynaa, istawu. Maca daalika gaaladeedu aasatay, kiristaanku se waxa u aasan jiray mos, laakiin waa mu'min iimaankiisa qarsanaya. Wamaca daalika boqorkii Xabasha ayuu ahaa Etoobiya caleyh raxmatullah. Waa ninkii saxaabatu Maxamed soo dhaweeyey markii dunidao dhan goysay. Ya markaasaa wuu mutaystay Nebi Maxamed inuu sheego ayuu noqotay. Isagoo nebiga arag ayuu dhintay, iimaan buu ku dhintay. Nebi Maxamed baaba ku tukaday salaadii, saasoo iimaanku ugu dhiba. Waa ninkii saxaabada rasuulka la dhibay ee soo cararay makay gurigooda ka soo cararay, dunidao dhan markay albaabaha ka xeratay, yiri magaalada sidaa rabtaa ugu noolaada, radia allahu canhu. Waa ninkii Nebi Maxamed u guuriyey weeye xaaskiisii Umu Xabiiba. Soo ma ogediin taariikhda mad haysaa? Umu Xabiiba oo xaasaskii Nebi Maxamed ka mid ah waxay ahayd dadkii usoo hijrooday Xabasha, iyadoo markaa nin kale uu qabo. Ninkeedii baa diinta ka noqday oo sidii ku dhintay. Kadib baa nebigu doonay, nebigoo magaalada Madiine jooga iyo iyadoo joogta dalka Xabasha, Etoobiya iyadoo joogta. Ahay ya, soo ma aragtaan? Etoobiya iyadoo joogta, Etoobiya kabas Etoobiya ahayd, leanna dhulkaa dhan baa lasku arin jiray ilaa Eritrea, dhulkaas ayaa isku oran jiray ilaa xuduudda haddii aan la kuuran yahay Jabuuti iyo badda cas dhulkaas. Marka nebigaa soo doonay. Yaa u doonay mataqaanaa? Najaashi baa u doonay. Yaa meherkii ka bixiyey mataqaanaa? Najaashi baa ka bixiyey. Yaa u gelbiyey oo u kaxeeyey? Najaashi, soo maha, radia allahu canhu. Marka nebigu wuxuu yidhi markuu dhintay Najaashi, salluu cala Najaashi, ku tukada. Halka marka saddexdan xadiis maxaa laga wataa? Waxaa laga wataa salaatu janaasada weesa u baahan tahay. Sabab lianna nebigaa yidhi ku tukada. Marka magacii salaaday ku jirtaa, marka magacii salaada kama saari kartaa. Marka salluu buu yidhi, man sallaa buu yidhi. Ha, soo ma aragtaan? Salluu sal magacaas marka salaadii waajibka ee caadiga duhurka casr kama baxsa, magacay wadaagaan. Marka idan axkaamta taa qaadanayso bay salaatu janaasa qaadan. Marka magaciiba xadiisu waxay noo qadayan salaatu janaasa magacii salaada inay ku jirto, bitaali weysay u baahan tahay. Marka weyse uma baahan, halkaa qowlkiisa iska dhig. Marka markaasa samaahaa Nebi Maxamed wuxuu ku magacaabay janaasada salaatan, salaad buu ku magacaabay. Walaysa fiiha rukuucun walaa sujuudun, lamana sujuudo lamana rukuuco, lamana sujuudo salaada janaasa lama sujuudo. Laakiin reer baadiga Soomaaliyeed geljiraha salaad janaasa la tukado, Allahu akbar, istaw, meydka hoosta soo dhigto mugta halka mid ka dambeeyaa yidhi oo dee xero tahay xaggaad ku sujuudi, meydka soo hoos dhigtay, meydku iska durka sujuudi. Salaad sana janaasa loo tukanayo, salaad janaasa la tukanayo, la sujuudiyo la rukuuc xaggaa lagu arkay? Wuusa aqoon miskiinku. Walaa yutakallamu fiiha, lagumana dhex hadlo. Soo ma aragtaan? Wa fiiha takbiirun wa tasmiir, Allahu akbar iyo salaamo naqsi waa ku jiraan, soo ma aragtaan? Qaala wuxuu yidhi wa kaana Ibnu Cumar wuxuu ahaa laa yusallii midaan tukan salaatuljanaasa, ma tukan jirin. Yani qof salaatuljanaasa tukada ma jiro. Yani Cabdullahi ibni Cumar salaatu janaasa ma tukan jirin wey, ilaa taahiran, isagoo weyse qaba mooyaane. Cabdullahi ibni Cumargaan soo marnay inuusan sujuudu tilaawa u weysaysan jirin, salaatu janaasaha waa u weysaysanaya. Marka salafu saalix iyo saxaabadii Nebi Maxamed waxaa ka sugan axaadiistan laga qaadanaya salaatuljanaasa inay ka mid tahay salaada weysada u baahan. Markaasa halkaasaa lagu rakibay qowlkaas. Walaa yusalla, lama tukado, cinda duluuci shamsi walaa guruubiha. Qoraxda markay soo bixi rabta iyo markay dhici rabtana lama tukado, leanna waqtiyada la reebo iyo salaadaha. Walaa hee wayarfacu yadayhi, qofku qacmihiisu kor u qaadaya, aamiin, qofku meydka markii loo ducaynaya. Qaala Ibnu Bataan wuxuu yidhi, Ibnu Bataan culumadii Saxiixulbukhaariga sharaxday weeye, carad Albukhaariyu, baabkeenu soo marnay weeye. Bukhaari wuxuu ujeedadiisu tahay liraddi cala Shacbi, Imaam Shacbi si u radiyo way, fa inahu ajaasa asalaata cala aljanaasati bigayri tahaaratin. Shacbi wuxuu baneeyey in yani Shacbina waa muxadith weyn oo culammadii hore salaf ka mid ah ee reer Kuufa dalka Ciraaq. Marka Shacbi wuxuu baneeyey in qofka janaase uu tukan karo isagoo weyse qabin. Marka Bukhaari baabkan wuxuu u keenay buu leeyahay oo xadiistan u keenay si uu Shacbi u radiyo, leanna culimmadii hore nin caqli iyo cilmi baa Ilahay intuu ku shubay baad la yaabaysaa. Nin buu radinayaa, ninkii waxba cuni mayo, jeexjeexan mayo, garaafayn mayo. Xadiis nebi buu keenayaa, xadiiskii buu sheegayaa, bas waa ka tegayaa. Culummada kitaabka markay shaxray ujeeddada waa maxay bay ku leeyihin, Bukhaari hebel buu ku radinayaa. Lidalika xataa Bukhaari Abu Xaniifa saxiixiisa wuu ku radiyaa mogta, laakiin ma magacaabo. Kuwa in adduunka is haysta oo kale ma magacaabo. Qaala bacduhum buu yidhaha, qaarkood waxay dheheen markuu yani radin rabo, qaala bacduhum, qaarkood waxay dheheen, Bukhaari ka wada qoran, qaala bacduhum, yani Abu Xaniifa ka wada. Xataa Muslim buu radiyay, Muslim laakiin Muslim baa Bukhaari de muqadimiisa Saxiix Muslim. Waa rag dee Ilahay cilmi iyo caqli siiyey, soo maha, oo xadiista ah. Inkastoo dee xataa Ibnu Abi Shayba kitaabkiisa Musanaf 50 safxaan ka tiriyey Abu Xaniifa lagu radinaya, axaadiisuu khilaafay macnaha. Nin kaloo Xanafiya ka daba tago radiyey ninkii 50-ka xadiis xadiis oo meesha u socdaan maahan bule. Waa kaasaa wixii caqli iyo cilmiayo soo bandhigo, ceeb ma ahane. Laakiin nag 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 adoon waxba aqoon meelaha ka nagdhaysaa loo baahnay. Marka waa kaasa. Qaala wuxuu yidhi liannahaa ducaaun buu yidhi. Salaatu muxuu ku macneeyey? Yani muxuu ku cileeyey Shacbi inuu yidhaahdo janaasada weeso uma baahna? Muxuu Shacbi u dhahay? Lianna wuxuu yidhi waa duco, salaatuljanaasa waa ducoba, duco waay. Marka waxaanu soo marray ducada weese uma baahnay. Nabdo caqli dadka caqligooda day meeshuu gelinayo, caqliga u fiirso, khatarnimada u fiirso. Leanna waxaynu soo marray weese uma baahna ducada iyo dikriga, Ilaahay xuskiisa iyo Ilaahay inaad baryidid weese uma baahna. Soo sax, weese uma baahna, waana siday culamada isku raaceen, axaadiistuna tilmaantay. Wax weese ay u baahan tahay ma jirto. Weese waajib ma aha. Markaad Ilahay barysa inaad weysiisatid way fiicanta oo afdal, laakiin waajib ma aha. Marka Shacbi wuxuu leeyahay salaada janaasadu waa duco ee salaad ma ahan, magaca salaada kuma jirto, waa duco. Ducana maxaan soo marnay? Weese uma baahda. Marka saasaan u dhahay buu dhaha. Marka wuxuu yidhi laysa fiiha rukuucun walaa sujuudun, sujuud iyo rukuuc toonana malaha. Marka salaad ma soo geysa magaceeda. Okay, walfuqahaau, fuqahadu buu yidhi, mujmicuuna waxay isku raacsan yihiin, iyagoo israacsan oo min asalafi waalkhalaf, kuwa hore iyo kuwa damba leh, ee calaa khilaafi qowlihi, qowlka Abu Shacbi ayay khilaafsan yihiin. Qowlka Shacbi hadal ka duwan ayaa culimmadii hore iyo kuwii dambe qabaan. Shacbi marka keligii buu na noqdo hadalkaas, waa kuwa keligaa baa layidhi, leanna asaga aanu soo marnay fiihi khilaafun shaadun, masaladu lahaa bay u dhowdahay, khilaaf yani gooni la noqday. Markaasa calaa khilaafi qowlihi falaa yultafatu. Marka Ibnu Taymiya wuxuu leeyahay la fiirin mayo ilaa shuduudihi, la gooni noqoshadiisa, culummadii inuu kala gooni noqday ra'yigan Shacbi hadalkiisa markaas la fiirin mayo. Marka culimmada kale meesha loo badan yahay, Soomaaliya hore waxay tiri wadar iyo waaxid keebaa waala, inkastoo de meesha aanan ku dhahayno Shacbi waa waalan yaana dhahay, laakiin saasay u fasirto, saasay la noqoto. Laakiin meesha loo badan yahay inta badan khayrka u badan yahay, macnaha markii laga hadlaya arrimaha diinta iyo culimmada iyo masaa-isha sharciga ah ee axkaamta diinta markay imaato, meesha culimmadu u badan yihiin markasta iska qaado. Ha noqon nin xabkaysta meelaha ku dhegdhega ama ruqaska culimmada raadsada xoogaa, yaani qof macsuumo nebiya ma jire, meelaha culimmada ku khaldamaan. Dad waxaa jira madaahibtu meelaha yani ka jirjilicsan iska qaadqaata ruqaska madhabka Abu Xaniifa halkaa iga keen kana xagga. Mar culimada waxay yidhahdaan qofkii sidaa sameeya ijtamaca fiihi asharu kullu, shar oo dhan baa qofkaa ku kulmaya, bal waaba zandiiq buu noqonaya, munaafiq buu noqonaya ruqaska culimada qofkii raaraadsada. Halkan ay ku fududahay, Xanafiyada halkan ka qaado, Shaaficiyada halkan ka qaado, Maalik fawdo. Soomaaliga qof fawdaa wey mogta, fawdo looma baahna kaas. Culimadu waa kaas magac xun bay agtooda uu ka leeyahay kaas. Marka wuxuu leeyahay culimmada meesha u badan yihiin kuwa hore iyo kuwa dambe waa sidaas. Shacbi marka hadalkiisa la fiirin mayo, meesha loo badan yahay qaada. Marka meesha loo badan yahay, loo badan yahay. Walidaalika masaladan badnaashada maanta, laakiin casrigan iyo markay howlahan imaato iyo dimuqraadiyadda iyo masale kale way markaas taa qur-aankiina radiyaba. Walidaalika qur-aanka cajaa'ibta waxaad arkaysaa markuu dad dhaleeceynaya, dadka intuu meesha u badan yihiin buu dhaleeceeyaa, macnaha markay imaato baatilka. Laakiin axkaamta sharciga iyo culummada iyo ahlulxaqa meeshay u badan yihiin markasta raac. Halkaas waa meel fiican wey, insha Allahu tacala ku khasaari maysid adduunya aakhiro. Okay, wuxuu yidhi caleyh raxmatullah: wa ajmacuu, waxay ku ijmaaceen culummadu, annahaa salaatu ljanaaza laa tusallaa, inaan loo tukanay, ilaa ila alqiblati, qiblada mooyaane. Waxaa su-aal imaan karta, okay, kaba soo qaadba salaatuljanaasa waa weysaystay, ma shardi baa qiblada inaan u jeesto salaatuljanaasa, mase meeshaan rabaan la qaabili karaa meydkayga? Taasna waa su-aal dadka waa isweydiin karaa. Marka hadalkii Shacbi baa tana lagu radinaya meesha rugcadaay baa isheraya, Shacbi hadalkiisaa lagu radinaya. U fiirso madaahibta iyo culimada fiqigooda iyo fahamkooda isay wax usoo cardiyaan, usoo bandhigtaan, ka gara meeshaan faham si adna yani intaa wax faham u yeelatid, aayadda iyo xadiiska u daliilsan kartid, u fahmi kartid. Marka maskaxdaaday kuu ballaarinaysaa arrinta, dhegeyso, gaar ahaan qofka cilmiga xoogaa u bilaabmay oo wax fahmaya waa usii fiicanta. Marka wuxuu leeyahay sida anoo kale, marka wuxuu leeyahay annaha laa tusallaa ila ila alqiblati. Culummada dhammaan waxay isku raaceen, xataa Shacbi ku dar, xataa Shacbi ku dar, Shacbigii dhahayay weese ooma baahan salaatuljanaasa, weese ooma baahna, Shacbigii dhahayay culummada kale wuxuu ku raacsan yahay in qiblada mooyaane meel kale aan loo tukan karin salaatuljanaasa. Ha, okay, Shacbi marka waa la qaban rabaa, shabaq baa la dhex dhigi rabaa. Marka shabaq baa la dhex dhigaya, fiirso, shabaqa la dhex dhigaya waa kana. Walow kaanat buu yidhi, hadday ahaan lahayd salaatuljanaasa ducaaan, duco on keliya, wax ducaa bas hadday ahaan lahayn oo aysan magaca salaada la ahaan lahayn, Kamaa zacama, sida uu sheegtay ashacbiyu shacbi, lajaazad waxaa banaanaan lahaa ilaa gayri alqiblati, qiblada meel aan ahayn in aad u tukatid. Shacbi marka shabaq baa hadda la dhex dhigay. Marka shacbiga soomaada oran salaatuljanaasa weeso oma baahna, waajib maaha, ha waa duco soomaadan. Okay, waxaan isku raacsannahay salaatuljanaasaha qiblada mooyaane meel kale ku ansixi mayso. Haa, okay, hadday sidaa ay tahay oo duco tahay, maxaad u shardiday qiblada in lala aado? Leanna ducada xataa qiblada meel ahay waa ula jeesan kartaaye. Hadday duca tahay, maa qiblada meel aan ahayn janaasada la aaday, meydka la aad? Ha, halkaa waa lagu qabtay cardigaysa wax loo soo bandhigaya. Fiiri, qaala wuxuu yidhi wa ixtijaaju ninka la Ibnu Taymiya dhahay, wa ixtijaaju albukhaariyi, Bukhaari yani daliilsigiisii xujadiisu fi hada albaabi, baabkan oo shacbi uu ku haysto, xasanun, waa wax wanaagsan, fiqi buu leeyahay. Lidalika xataa kitaab baa agta yaalo kaasa, wuxuu kitaabka ka hadlayaa Saxiixulbukhaarigan abwaabtiisa iyo kutub iyo baababkiisa iyo ujeeddada uu Imaam Albukhaari ka lahaa. Yani waxaad dhigi kartaa tusaale o kale haddaan soo qabto baabu kharaaji alxajaam, baabu man kallama mawaaliya alcabdi an yukhafifuu canhu min kharaajihi. Abwaabtan yani baabkan baabkan maxaa loogu xijiyey, oo baabkan baabkan loogu xijiyey, oo kitaabkan kitaabka ugu xijiyey, maxaa xikmada ku jirta? Kitaab dhan culama uga hadlaya xikmadda ku jirta, kitaab dhan ba uga hadlaya baabkaas baabkaas saasoo xiriir ula leeyahay. Wallahi cilmi khatar waay, warkaas cajabaan dhaha dadkuna malaa'ig bay ahaayeen, maxaa xagee caqligan iyo cilmigan ka keenay? Caleyh raxmatullah, raxmatan waasica. Ya marka Imaamu Albukhaari abwaab xadiis baab buu qorayaa, baabu hebel, baabu fulaan buu leeyahay, xadiis buu qoraya marka kada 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 kada. Mararka qaarkood waxaa inaad ku wareertaa laga yaabaa xadiiskan iyo baabkan calaaqada ka dhexaysa, oo tirahda inuu xadiiskan baabkan xagee iska soo galaa, waad ku wareeraysaa marka qaarkood haddaadan nin khatar ahayn. Waxaa laga yaabaa xadiiskan riwaayad meeshan ka maqanoo baab kale uu ku sheegay in munaasabadu ay tahay oo kan meesha ku qoran uusan ahayn. Mararka qaarkood waxaa laga yaabaa baab buu qorayaa, baabu hebel, hal xadiisna la sheegi mayo, hal aayadna la sheegi mayo, baabkii besa meesha ku qoran. Muxuu u qoray? Waa fahm xadiiskiisi baab kale ayaa isagoo riwaayad kale ku socda. Caleyh raxmatullah. Hal xadiisa waxaa laga yaabaa intaasoo baabino, xataa xadiiskan wada garanayna dhammaanteed, xadiiska dhammaanteen wada garanayna, inama alacmaalu binniyaat, soo min arag Saxiixulbukhaariga haddaysa khiyaanada xusuusteeda khiyaamin, Saxiixulbukhaariga 7 meelood buu kusoo laabtaa inama alacmaalu binniyaat oo keliya. Xadiiska inama Cumar haddee arbiciinka baad adkaysa ugu horreeyaba, Riyaad Saalixiinka xadiiska caanka, maasha Allah, dadkeenu yaqaanaa, dadkii noo soo gudbiya Allaha ka abaalmariy. Xadiiska Bukhaari dee Bukhaari Muslim baa wariyay inama alacmaalu binniyaat. Bukhaari 7 meelood buu ku sheegaa saxiixiisa, abwaab kala duwan, baabulcilmi, baabu nikaax, baabu beec, mid walbana meel buu munaasabad kala leeyahay. Ninkii faqiiha oo khatartaa fahmi kara, laakiin colol uus ma fahmi karo, meelaha tagtaagan oo daalan asagoo dhan ba daalan yahay. Qultu waxaan iri buu yidhi Ibnu Taymiya dhahaya marka, qultu waxaan yidhi caleyh raxmatullah, maxaa tiri marka? Marka waxaas noo soo waray fannisaacu buu leeyahay, muranka ku jira fii sujuudi tilaawati, sujuudi tilaawaha in loo weysaysto, iyo wa fii salaati ljanaazati, salaada janaazada, yani sujuudu tilaawaha in loo weysaysto iyo salaada janaazada in loo weysaysto muranka ku jira buu yidhi. Qiila waxaa la yidhi humaa labadaas salaadood, macnaha sujuudu tilaawa iyo salaatu ljanaaza labadaas jamiican laysaa salaatan, yani salaad ma aha. Culamada dhahday weyse uma baahna, salaad kumaysa darin, dee salaad ma baahan bay ku leeyihin. Salaad wixii sujuud iyo rukuuc iyo qira'a iyo howlaha aleh baa la yidhahdaa bay dheheen salaad, halkaasay dheheen. Marka wuxuu yidhi marka muranka, ujeedada muranka waxa weeye muranka fahad, limaada culimada qaar u dhaheen sujuudu tilaawa weese ooma baahna, qaarna u dhaheen way u baahan tahay? Limaada ay u dhaheen culimada qaar salaatuljanaaza ooma baahna weyso, qaarna ay u dhaheen waa u baahan tahay? Sabab lianna kuwa dhahay ooma baahna waxay ku leeyihiin salaadba ma ahanba, waa duco, ducadana weeso ooma baahan, waa duco bay ku leeyihiin, halkaasay geliyeen. Kuwa yidhi way u baahan tahay weesena waxay ku dhaheen salaadii magacay ku jira, salaad kama baxsana. Muranka halkaasu ku jira marka halkaa ka fiirso marka maxalushaahidku halkaasa. Kamaa qaala Shacbiyu, Shacbi siduu yidhi iyo waman waafaqahu, dadkii ku raacay. Wa qiila waxaa kaloo la yidhi fasirka kala wey, humaa labadan salaadood, salaatu sujuudu tilaawati iyo salaatu ljanaaza, jamiican salaatan waa salaad, tajibu lahuma tahaaratu, labada tahaaray waajib u tahay, qubays ama weys, waa hadda qowlkan sheegayna, labada qowl wey. Walma'thuuru laakiin sida laga wariyo can isaxaabati, saxaabadii rasuulka, Sida laga wariyo, wa huwa aladii waana kay aad tadullu tusayso calayhi nusuusu, nusuusta qur'aanka markii kor laga fiiriyo, daahirka guud qur'aanka markii laga fiiriyo, axaadiista iyo walqiyaasu, qiyaaska iyo caqliga markii la fiiriyo, waa siday tuseene saxaabadan laga wariyey. Alfarqu farqi baa udhexeeya bayna aljinaasati, salaada janaasada, iyo wa sujuudi lmujarad, iyo sujuud keliya la sujuudo oo keliya, sujuud qaawan, yani sujuud tilaawa, sujuud tilaawa loo jeeda, iyo sujuudu shukri. Ilaahay adoo iska joogaa farxa waxbaa laguu soo sheegay, hebelow hee heblaayo aasaa dhacday, waxaad sujuud shukri waa la dhacday. Weyse ma u baahan tahay? Maya bay leeyihin. Qaarna way u baahan tahay leanna waa salaad. Qaarna waxay leeyihin ma duco ma baahan. Ha, waxaad maqashay hee, waxa tusaale kale, tusaale yar aan kaa siiya, tusaale waa tusaale. Waxaa lagu yidhi hooyo, hooyo soo maa wada jecelna, hooyo macaan, ilaahu tii dhimantana unaxariis, tii noolna barakee, murugadan ka saar. Hooyo soo ma jirto? Hooyo, ha hooyadaaba waxaa la yidhi way xanuunsatay, waa sakaraad, mawdkiibay sariirtay saarataa lagu yidhi, waa murugatay soo maa? Hooyo, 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 ha, isbitaalaa la geeyey. Marka waxaa la yidhi waa la qalayaa. Intee laga qalayaa? Meesha ka xanuun, tusaale kaba soo qaadba, meelahana nabar ka soo baxay. Waxaad markii dambe maqashay qalliinkii waa lagu guulaystay, alxamdulilah, hooyadii hadli kari waaysa, hadda way hadlaysa, way qoslaysaa baa laguu soo sheegay. Sujuud baa la dhacay, sujuudu shukri. Ama cadow weyn baa ilaahay halaagay, nin cadow islaamka ku ah baa ilaahay dilay, sujuudu shukri, sida Abubakr uu sameeyey oo nebigu Abubakr marka Musaylimat alkadaab la dilay, sujuudu shukri ula dhacay, alxamdulilah, ilahay baa halaagay soo ma? Fircoon ilaahay baa halaagay, alxamdulilah. Ibliis ilaahay baa halaagi doona, alxamdulilah. Khaa'in kastoo islaamkan dhiba iyo mujrim kastoo islaamka saloosha oo ilaahay wax ka sheega oo rasuulkiisa wax ka sheega oo diintan qiimaha badan wax ka sheega oo Bukhaariga wax ka sheega, ilaahay baa doonanaya maalin maalmaha ka mid a la qabanay, kaasoo la qabtay, alxamdulilah. Ku farxa geeridiisa, waa shar ilahay ka qabtay dadka. Walidaalika mulxidiin badan oo ilaahay salooshay, barnaamijka hamin baan ka warrami doonaa siduu ilaahay u halaagay qaabdarrada leh oo ilahay uga argoostay. Wala cajiib wey mulxidiintaas iyo mujrimiintaas ugu wen yahay Fircawn iyo fanaaniin iyo kuwa Ruush oo ilaa qaar hadda inuu dhinteen. Barnaamijkaan ka warrami doona insha Allah, waaqicaan isla wadaagi doona walaalaya, sina lana hana moognaan insha Allahu tacala, dadkana la wadaag. Darsigeennan waa soo gabagabayn doonaa qaybtiisa koowaad masalada. Wuxuu yidhi wadalika arrintuna waxa weeye inahu liannahu sababtu waxa weeye qad habata waxaa sugnaaday binasi, xadiis cad waxaa ku sugnaatay hee, laa salaata salaad ma jirayso ilaa bituhuurin, weesaqab mooyaane. Horta qodobka ku dheg, qodobka horta ku dheg. Waxaa sugan oo xadiis ku sugan hee, weese inaan laga aqbalayn qof he, yani salaad inaan laga aqbalayn qof aan weese qabin baa sugan. Oo xagay ku sugan tahay? Kamaa fi saxiixayni, Bukhaari iyo Muslim sida ku soo aroortay, can Abi Hurayrata can innabiy calayhi salaatu wasalaam laga wariyay annahu qaala, rasuulka Ilaahay calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: laa yaqbalu llahu, ilaahay ma aqbalayo, salaata axadikum, qofkiin salaadiis ilaahay ma aqbalayo. Macnaha salaad aad tukata ilaahay ka aqbali mayo weye, idaa axdatha, qofku hadduu weese jabo, xataa yatawada, ilaa weysaysto, weyse la-aan ilaahay salaad ma aqbalo. Xadiiskaasaa soo aroray. Janaasaduna sida saxda salaad bay ku jirtaa, magacii salaad kama baxsana. Shaaficiyaduna kusii daro, waxay dhaheen sujuudu tilaawa iyo sujuudu shukri hee ayaduna kama baxsana salaad, weesay u baahanta. Halkaas ku aroori marka. Wa fii saxiixi Muslim, saxiixi Muslim waxaa kusoo arooray isaga gooni ahaan, can ibni Cumar, Cabdullahi ibni Cumar, can inabiyi annahu qaala, nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam, boqolaal salli baan kuu soo dirayaa, waana habeen jumco, boqolaal salli baan kuu soo dirayaa xabiibkeenna iyo qalbigeenna, diintaa kiina barayo. Ma cilmiyo diin baan naqaana? Ma cilmi iyo salaad baan naqaanaa? Ma nuur iyo hanuun baan naqaanaa? Soo asagu nama barin? Soo asagu wax basta oo adduun iyo wanaagsan, adduun iyo aakhiro waxaan ku wanaagsanaan lahay, soo asagu nama barin? Xagee ka imaatay dhaxalkan? Xagee ka imaatay? Soo saa ka imaatay calayhi salaatu wasalaam sharafta badna. Waa kana, muxuu leeyahay rasuulka Ilaahay? Dhegayso nabigaada marka leeyahay, nebi Ilaahay baa yiri marka lagu leeyahay fulaan iyo he adeerkay iyo hadalkaada iyo xer, horta xer xer, ceeb waay, ha sheegin. Ilaahay iyo rasuul markii lasoo hor hadal qaado, horta hadalkaada xir, qof kale hadalkiisna xir, horta block saar. Kan Ilahay dhegeyso, kan Ilahay iyo kan rasuulka igu soconaya, iishe alla macaanah, iishe iska daa waxaan kale. Yaa ayuha aladiina aamanu ittaqu llah, yaa ayuha aladiina aamanu ittaqu llah baa lagu yidhi. Ilahay aayad wuxuu ku yidhi: walaa tuqadimuu bayna yaday illahi wa rasuulih. Aayad buu Ilahay ku leeyay, ilahay rasuulkiisaa ka hormarinana.
Hadal ha ka hormarin, ficil ha ka hormarin. Laa tuqadimu bayna suurat alxujuraat, aayadda ugu horeysa aday kula hadlaysa, anaa ila hadlaysa. Nabiyullahi Maxamed waa kan annahu qaala, rasuulka ilahi wuxuu yidhi: laa yaqbalu llahu, ilaahay ma aqbalo, salaatan, salaad ilaahay ma aqbalo, bigayri tuhuurin, oo weyse la'aana, walaa sadaqatan, sadaqana ilaahay ma aqbalo, oo min guluulin, oo khayaano lagu keenay. Soo aragtaan, sadaqa khayaano lagu keenayna ilaahay ma aqbalo, salaad bilaa weysaana ilaahay ma aqbalo. Maxaana loola jeedaa? Janaasadu salaadaasay ka mid tahay. Wa haadaa, arrintaasna buu yidhi Ibnu Taymiya, qad dalla calayhi alqur'aanu, arrintaasna qur-aankaa sheegay, biqowlihi tacaala, hadalka Ilaahay bayna ku soo aroortay arrintaas: yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwa iimaanka la, rag iyo dumarow, idaa qumtum, haddaad doonaysaan inaad u istaagtaan oo aad tukataan, ila salaati, salaad, janaase ha noqoto, janaasa soo hosgelaysa. Shaaficiyadu waxay ku dhaheen sujuudu shukri iyo tilaawo way soo gelayaan. Hee hay waa ahay, okay. Ila salaati faqsiluu, dhaqa, wujuuhakum, wajiyaashiina, wa aydiyakum, qacmihiina, yani ila lmaraafiq, yani weysaysta loo jeeda. Aayad lwudu, suuratu almaa'ida, aayadda lixaad wey. Waqad xarama asalaata, salaada ilaahay wuu xaaraam yeelay, maca aljanaabati, iyadoo janaabo qofku qabo, qofku janaabo isagoo qabo inuu salaad tukado waa xaaraam, iyo wasukri, asagoo sarkhaansan oo cabay inuu qofku salaad tukado. Qaala tacaala, ilahay wuxuu yidhi: laa taqrabu salaata, salaad ha u dhowaanina, wa antum sukaara, adinkoo sarkhaansanoo yacni daragaysan, xataa taclamuu, ilaad ogaanaysaan, maa taquuluun, waxaad leedihiin oo aad isxakamayn kartaan. Walaa junuban, adinkoo janaabo qabana salaad ha u dhowaanina iyo masaajid toona, ilaa caabiri sabiil, inaad waddada ama jidka goynaysaan, yani masaajidka inaad dhex maraysa mooyaane, hal mar mooyaane, xataa takhtasiluu, ilaa aad qubaysanaysaa, ha xataa takhtasiluu, ilaa aad qubaysanaysaa. Wa habata aydan, waxaa sugnaaday, Ibnu Taymiya leeyahay, ana tahaarata, aayaddaasna waa suuratu Nisa, aayadda 43. Wa habata, waxaa sugnaaday aydan, ana tahaarata, tahaarada, laa tajibu ligayri salaati, salaad waxaan ahayn weesada uma waajibo. Yani waxaan salaad ahayn weese waajib, yani waxaan salaad ahayn oo weese waajib yeesha ma jiraan, marka laga reebo qira'at lqur'aan, lima habata fi saxiixi Muslim. Taasna waxaan ku iri buu yidhi, saxiix Muslim waxaa ku sugnaaday min xadiisi Ibn Jurayj, xadatanaa Jurayha, xadatanaa Saciid bn Alxaaris can Ibni Cabaas can annabiy calayh isalaatu wasalaam qadaa xaajatahu, Nebi Maxamed xaajadiisii iyo kortagiisi, yani suuliga ayuu galay, musqusha nabiga calayh isalaatu wasalaam, min alkhalaa'i, suuliga ayuu xaajadiisi kusoo gutay. Faquriba lahu, Nebi Maxamed waxaa loo soo dhoweeyey, dacaamun, cuntaa loo soo dhoweeyey, fa akala, waa cunay, walam yamassa maa'an, biyana ma taaban. Yani riwaayad kale waxay dhahayaan Nebi Maxamed cunta u weysiistay. Marka sida saxda waxa cuntada xataa looma weysista, lakin haddaa u weysiista oo baraka sii siyaasatay, maasha Allah. Qaala Almujurayj wuxuu yidhi: wazaadanii Camr bn Dinaar, wuxuu ii siyaadiyey oo xadiiska riwaayad dheeraada, can Saciid bn Alxaarith ana nabiya alayh salatu wasalam qiila, Nebi Maxamed waxaa lagu yidhi: innaka lam tatadawa, ma weysaysanaysa Nebi Maxamedo. Marka yani cunto isagoo cunaya, cuntaa loo keenay rasuulka intuu suuli ka soo baxay, cuntadii uu ku bilaabay. Markaasa waxa yidhi: Nebi Maxamed, ma weysaysanaysa? Maxaa dhacay? Qaala rasuululahi wuxuu yidhi: ma aradtu salaatan, salaadba ma doonaynba inaan tukado oo fa atawada, markaan weysaysto. Marka waa maxay? Salaad baan u weysaysanaya, cunto looma weysaysto wey, saas wey macnaha, waajib ma aha wey. Qaala Camrun, Camr bnu Dinaar wuxuu yidhi: samictuhu, yani xadiiska waxaan ka maqlay min Saciid ibn Alxaarith oo saxaabiya, asna Nebi Maxamed oo arrintaas samaynaya ayuu arkay.